Muddooyinkii ugu dambeeyey qiimaha lagu sarrifo dollarka ayaa hoos u dhacay Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Halka horaantii 100-ka dollar uu dhigmay 1 milyan oo shilinka Somaliland ah, iminka waxa uu marayaa 800,000 oo shilin. Waxa ay dadku cabasho ka muujiyeen in weli qiimaha maciishadu ay halkeedii taagan tahay, taasi oo dhalisay in intii uu goynaya 100-ka dollar marka la sarrifo aanu iminka goynayn. Wariyaha BBC da ee magaalada Hargeysa, Sadiiq Maxamed Burmad, ayaa warbixintan ku eegaya.
Ayaan Xasan waxay ka soo adeeganaysaa suuqa. Waxay ka warwarsan tahay in lacagta ay sidataa ay ku fillaan weydo adeega ay u baahan tahay.
Qiimihii doolarku uu jabay, annagu laakiin kaash baan wax ku iibsannaa. Markuu doolarku xaggan suuqii ka jabo, qiimihii markii hore uu ahaa ayuu malaga siiyey. Dadka doolarka deeta way ka tegeen xaggii kaashkii, ma garanaysaa? Halkii doolar ifan 10,000 oo shilin buu ahaa, soo ma aha, markii hore? Iminkana 8,000 buu maraya, laakiin waxay ku odhan yahay halkii 10-kii kunkeen. Marka halkaa dhaqaale burbur annaga qoys ahaan nagaga yimi.
Korarka qiimaha shilinka ee kordhay iyo maciishadii uu goyn lahaa oo aan isleekayn waa mid saamayn ku yeelatay badi nolosha dadkan. Waxaana lagu jiraa bishii barakaysnayd ee Ramadaan, taasi oo dadku ay aad u iibsadaan adeegyo badan iyo maciishad fara badan oo ka badan intii ay iibsan jireen bilaha kale. Sannado badan dhibku waxa uu ka joogay hoosudhaca ku yimi qiimaha shilinka Somaliland. Noodhar badan oo shilinka Somalilandna ayaa gebi ahaanba suuqa ka baxay oo aan la isticmaalin iminka, sicir bararka muddada dheer soo jiray awgeed. 3 bilood ka hor halka doolar sarifkiisu waxa uu ahaa 10,000 oo shilinka Somalilandna, iminkase waxa uu hoosu u dhacay 20%. Welise maciishada qiimaheedii halkii ayuu taagan yahay. Dowladduna shacabka ayay ku canaanatay sababta arrintan.
Waa free market. Sidii shuuciyadda sicirkaa go-an ma goyn karno. Suuqa waxaa loo fasaxay buyerka iyo sellerku inay ku negotiate gareeyaan oo moogtahay qiimaha ay moogtahay saa ku dhaco. Laakiinse waxaad moodaa qofkeena wax iibsadii inuuna waxba eeginbaba, waxa alla wixii la yidhahduu bixinaya. Marka waxaan kula talinaynaa iyaga, annagu talaan leenahay, waxaan kula talinaynaa inay suuqu kolba dhinacuu kaco la socdaan.
Aqoon-yahanka dhaqaalaha falanqeeyaa lama qabaan hadalka wasiirka.
Dhibaatada waxaa keenaya waa maxay? Waddankiiba wuxuu ku shaqaynayaa nidaamka siyaasadaha lacagta badan buu qaatay. Lacagihii doolarkii iyo birtii iyo Etoobiyaanka iyo Somaliland shilinkii baa isku hawl qabanaya. Dabeedna qofkii ganacsadii wuxuu fursad u helayaa inuu marba midda uu fiicnaado uu ku hoos dhuuntu idhahdo tanaan qiimaha ku jaray. Dabeedna meesha waxaa ka maqan waa maxay? Waa doorkii wasaaradda ganacsiga iyo dowladdu ay ku lahayd inay jaangoyso alaabaha qiimaha la jaraya. Waa lacagtee baa lagu geynaya alaabaha qiimahooda iyo adeegyada.
Xukuumadda ayaa ku faantay inay ku guulaysatay hoosu dhigga qiimaha doolarka, laakiin saameynta ka dhalatay oo u muuqata sicir barar kale ayaanay caddayn inay ka leedahay qorshe iyo tallaabo ay wax kaga qabanayso. Sidiiq Maxamed Burmad, BBC, Hargeysa.